Yaa filan kara in ninka ugu khatarta badan xabsiga uu yahay isagu qudhiisa? Wuxuu diiday inuu u baxo xorriyadda kadib markii amarka ka soo baxay sii dayntiisa kadib dhammaadka xukunkiisa. Ma aha sababtoo ah ma awoodo, laakiin sababtoo ah waxaa jira sir ka dambaysa oo haddii la kashifo wax walba rogi doonta. Sheekadeennu waxay ka bilaabataa gudaha xabsiga ugu ilaalinta adag adduunka, halkaas oo xitaa hawadu aan loo oggolaan inay soo gasho ilaa oggolaansho. Waxaan baranaynaa Mani oo ah kii amraya iyo mamnuucaya xabsigan, oo ku fadhiya ugu sarreeya hoggaanka. Taas micnaheedu waa in maxaabiista oo dhan ay fuliyaan amaradiisa iyaga oo aan dood la gelin, xitaa ilaalada, kuwaas oo ku noolaa khatartiisa ma lahayn geesinimada inay ka soo horjeestaan ama ciqaabaan. Dhammaan rajadooduna waxay ahayd inuu xabsiga ka baxo sida ugu dhaqsaha badan, maxaa yeelay way ka baqayaan sababtoo ah jiritaanka sir khatar ah. Mani wuxuu diiday inuu ka baxo xabsiga xitaa haddii ay u soo bandhigaan lacag kasta, wuxuuna sii ahaanay boqorka xabsiga weligiis, sababtoo ah run ahaantii waa qofka wax walba ka maamula gadaasha daaha. Hadda waxaan u gudubnaa xabsiga, halkaas oo qol kasta ay ku jiraan laba maxbuus ugu badnaan sababo amniga ah. Mid ka mid ah maxaabiistan magaciisu waa Mani, oo xabsiga ku jiray 11 sano, maantana wuxuu leeyahay hawl aad u muhiim ah oo mustaqbalkiisa go'aamin doonta. Ka hor inta uusan bilaabin, wuxuu u qoray warqad ugu dambaysa wiilkiisa kadib 6 sano oo kala go' ah, wuxuuna kula taliyey inuu hooyadiis daryeelo oo uusan marin waddada mugdiga ah, sababtoo ah tani waa waxa ugu dambeeya ee uu rabo aabbe ku guuldaraystay noloshiisa iyo barbaarinta carruurtiisa. Isla markiiba kadib alarm ayaa ka dhacay xabsiga, booliiskuna wuu orday kadib markii mid ka mid ah maxaabiista uu dilay saaxiibkiisa qolka. Dhacdooyinkan waxay noqdeen wax caadi ah xabsigan. Laakiin waxaa jira sarkaal magaciisu yahay Robert oo soo qabtay Mani si uu u istaago oo ula xaqiijiyo guddiga dib u eegista. Sababtoo ah u hoggaansanaantiisa iyo inuusan xadgudbin sharciyada dhowr bilood ayay go'aansadeen inay siiyaan sii dayn shuruud leh muddo bil ah. Waa maxay sii daynta shuruudda leh? Micnaheedu waa inuu u baxo magaalada uu doorto, shuruud ah inuusan ka bixin xuduudaha magaalada, oo uu leeyahay silsilad lugta ama gacanta oo lagu hareereeyo saacadaha 24 ka cabsi ka baxsashadiisa. Waxaan ku noqonnaa sheekadeena. Kadib albaabka Robert wuxuu u dhiibay warqad qarsoodi ah isagoo gacan qaadaya. Warqadda waxaa ka yimid madaxa weyn ee magaciisu yahay The Best. Kadib markii uu raacay tareenka, wuu furay oo wuxuu ka helay cinwaanka meesha uu u baahan yahay inuu tago. Markii uu yimid, Frank oo xabsiga ka baxay ka hor ayaa soo dhoweeyey, wuxuuna u soo bandhigay Howie oo ah askari hore oo loo arkaa fure guusha howshan. Waa maxay howshan? Hadda aan dhacdooyinka sii wadno si aan u ogaanno. Kadib isagoo baabuurka ku jira, wuxuu Howie uga digay inuu la xidhiiro qof kasta oo kale, gaar ahaan xubnaha kooxda, sababtoo ah howshu way ka khatar badan tahay sidii uu u malaynayay. Wuxuu dhexda waddada ka dejiyey Manina, keligiis ayuu u sii watay dhanka gurigiisa. Mani ma ahayn sida dembiilayaasha kale, sababtoo ah taariikhdiisii hore aad bay uga duwanayd. Waxaan ognahay in magaciisa dhabta ahi yahay Jacob Harlown, horeyna uu ahaa dilaali saamiyada oo aad u taajir ah. Wiilkiisa yar ee magaciisu yahay Joshua maalin kasta wuxuu ku soo dhoweeyaa farxad kadib shaqada. Noloshiisu waxay ahayd xoogaa deggan oo farxad leh xaaskiisa Catherine, ilaa maalin ay u baxeen inay la cashooto asxaabtooda. Soo noqoshadiina way qoslayeen oo kaftamayeen sababtoo ah dayacaad Mani oo ka gudbay iftiinka cas. Taas awgeed shil aad u xun ayaa dhacay oo saaxiibkood ku dhintay. Maalintaas wixii ka dambeeyey noloshiisii way isbeddeshay. Kadib shilka wuxuu noqday eedaysanaha ugu weyn. Qareenkiisu wuxuu u sheegay in xukunka ugu badan uu noqon karo 7 sano, laakiin haddii uu qirto oo uusan diidin xukunka, wuxuu awoodi doonaa inuu codsado dhimista ciqaabta si ay u yaraato, isaga oo la tixgeliyey inuu la shaqeeyey maxkamadda. Laakiin Catherine way ku adkaysatay in kiiska la dhammeeyo ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxa dhacay iyada ahaan waa shil aan ula kac ahayn oo gacmahooda ma jirin wax kale oo aan ahayn inay isdhiibaan oo ay u ooyaan wixii dhacay. Dhinaca kale, booliiska Sanchez wuxuu ahaa isla xoogga sirdoonka Mani. Wuxuu aaminsan yahay daacadnimada oo wuxuu caawiyaa maxaabiistii hore inay shaqo helaan, laakiin si uun uma aqbalo qaladka. In kasta oo uu dhaawac ku yimid laabta kadib dhacdadii rasaasta, haddana wuu diiday inuu fasax qaato, sababtoo ah waajibkiisu waa waxa ugu muhiimsan isaga. Kadib macluumaad ayaa u yimid in 2 maalmood kadib heshiis hub aan sharci ahayn uu dhici doono, The Best iyo dembiilayaal tiro ah.
Halkan waxaan rabaa inaad diiradda saarto magaca The Beast, sababtoo ah gadaashiisa waxaa ku jira dhibaatooyin waaweyn. Waxaan ognahay in The Beast oo ganacsigiisa ka maamula gudaha xabsiga uu doortay Manny inuu noqdo gacantiisa midig hawsha. Subaxdii Howie ayaa yimid oo u keenay Manny telefoon sidii uu u codsaday. Kadib waxay tageen dukaanka, halkaasna Herman Gomez oo ahaa maxbuus hore isla xabsiga ayaa soo dhoweeyey, wuxuuna ahaa xiriiriyaha The Beast iyo kooxda Mexico ee iibsata hubka. Halka howsha Manny ay ahayd inuu hubka geeyo meesha qarsoodiga ah. Herman wuxuu u sheegay in goobta kulanka ay u soo gaari doonaan saacad ka hor saqdii dhexe. Iyagoo maqaaxida ku jira, Manny wuxuu Howie weydiiyey, "Xaggee ka keentay hubka?" Wuxuu u sheegay inuu ahaa askari hore oo ka qayb qaatay dagaalkii Afghanistan, si lama filaan ahna uu helay bakhaar hub. Laakiin halkii uu u sheegi lahaa madaxdiisa, wuxuu kiraystay tahriibayaal si ay ugu soo geliyaan 1000 qaybood oo hub ah Ameerika. Muddo gaaban kadib Frank ayaa yimid oo codsaday inuu si gaar ah ula hadlo Manny, wuxuuna ka raaligeliyey rasaastii xafladda ka dhacday. Wuxuu isku dayey inuu ku qanciyo inuu ka dhigo gacantiisa midig Howie beddelkiisa, sababtoo ah Howie weli waa yar yahay oo khibrad yar leh. Laakiin Manny wuu caraysnaa, sababtoo ah booliisku way shaki geli doonaan haddii ay arkaan inuu si joogto ah ula macaamilo maxbuus hore oo la mid ah. Kadib wuxuu bilaabay inuu canaanto, sababtoo ah wuxuu kashifay meeshiisa, inkasta oo uu had iyo jeer uga digay inuusan qof la hadlin. Wuxuu u xaqiijiyey in qalad kasta oo hawsha ku yimaada qiimaheedu yahay dhimasho. Hadda aan wax yar dib ugu noqonno waagii hore. Waxyaabo ayaan u baahanahay inaan ogaanno. Maalintii ugu horraysay ee Manny xabsiga galay, qareenkiisu wuxuu uga digay in la geli doono maxaabiista ugu khatarta badan, laga bilaabo weerarada fudud iyo dembiyada ilaa hogaamiyeyaasha maafiya iyo ganacsatada hubka. Sidaas darteed waa inuu cagaha istaago oo weligiis cabsi u muujin iyaga hortooda, sababtoo ah haddii ay dareemaan inuu daciif yahay way addoonsan doonaan inta noloshiisa ka hadhay. Habeenkii wuxuu arrintan ku arkay indhihiisa, koox maxaabiis ah ayaa qabsatay maxbuus cusub oo ku ceejiyey meesha ciyaaraha. Maalintii labaad maxaabiistii waxay u kala qaybsameen kooxo qowmiyaddooda ahaan, madowga madowga, caddaanka caddaanka. Manny si qalad ah ayuu ku dhacay maxbuus madow ah oo u hanjabay, laakiin Manny dib uma noqon oo dagaal xooggan ayay galeen ilaa booliisku soo farageliyeen oo badbaadiyeen. In kasta oo ciqaab uu helay, geesinimadiisa ayaa magaciisa ka dhigtay mid caan ah dhammaan maxaabiista. Kadib markii uu helay sii daynta shuruudda leh muddo bil ah, waxaa waajib ku noqotay inuu toddobaad kasta booliiska u tago si uu u caddeeyo joogitaankiisa magaaladan. Sababtoo ah sidaan soo sheegnay, sii daynta shuruudda leh waxay u baahan tahay inuu ku hadho magaalada uu doorto. Halkaas kulamadiisa Sanchez way sii socdeen. Inkasta oo Sanchez ogaa in Manny gadaashiisa ay jirto hawl qarsoodi ah, haddana si caadi ah ayuu ula dhaqmay oo ma dareensin inuu og yahay. Manny wuxuu ogaa in hawshiisu ay tahay in la dhammeeyo wax kasta oo dhaca iyo qiimo kasta. Hadda waxaan dib ugu noqonnaa waagii hore markii labaad. Markii Manny weli xabsiga ku jiray, wuxuu soo dhoweeyey Frank oo u soo bandhigay kooxda maxaabiista caddaanka ee uu ka mid yahay, hogaamiyahooduna wuxuu ahaa mid magaciisu yahay Bottles. Wuxuu u sharaxay oo yidhi, "Ilaalintu waxay leedahay qiimo, macnaheedu waa beddelka aan ku ilaaliyo waa inaad isiisaa wax beddelka ilaalintaada." Wuxuu u sheegay in qof kasta uu ka shaqeeyo gudaha xabsiga haddii uu doonayo inuu noolaado. Intii uu xabsiga ku jiray, waxa keliya ee sabir geliyey waxay ahayd warqadaha Josh iyo wiilkiisa oo xaaskiisa Catherine ay keeni jirtay booqasho kasta. Laakiin mid ka mid ah booqashooyinka waxay ogaatay in xaaladdeeda dhaqaale ay adkaatay kadib maqnaanshihiisa, macnaheedu waa nin shaqaynaya ma jiro oo lacag ma jirto, iyaduna waxay daryeeshaa carruurteeda. Wuxuu ka codsaday inay iibiso guriga, in kasta oo xusuus wanaagsan ku jirto, si ay u sii waddo noloshteeda iyo nolosha carruurteeda iyada oo aan istaagin sababtoo ah xabsiyadiisa. Kadib 6 sano oo kala tag ah, Manny wuxuu go'aansaday inuu arko Catherine kadib markii uu baxay. Wuxuu geeyey maqaaxi si ay wakhti wada qaataan. Way la yaabtay maxaa yeelay sannadahan oo dhan uma soo wicin, si lama filaan ahna maalmo ka hor wuxuu u diray warqad Joshua iyada oo aan sharaxaad lahayn. Laakiin wax kale ma helin oo aan raali gelin ahayn, sababtoo ah waxa keliya ee uu doonayo waa inuu qoyskiisa ka ilaaliyo dhibaatooyinka ku hareeraysan gudaha xabsiga. Kadib wuxuu u dhiibay baqshad ay ku jirto jeeg lacag ah $200,000, wuxuuna ka codsaday inay aqbasho lacagtan sababtoo ah waxay noqon doontaa xiriirkii ugu dambeeyey ee dhexdooda.
Sidaas darteed nolosha adag ee xabsiga iyo sannadahan oo dhan ee dhaafay, wax walba way isbeddeleen. Manny ujeeddadiisa keliya noqotay inuu badbaadiyo qoyskiisa qiimo kasta, xitaa haddii uu naftiisa u huro. Waxaa lagama maarmaan ahayd in Manny bixiyo waxyaabo aan qofna bixin karin oo aan bini'aadamku malaynin. Tallaabo kasta oo uu qaaday waxay sii liqaysay adduunka maafiya iyo kooxaha oo aan dib u noqoshada lahayn, soo noqoshadiisuna waxay noqonaysaa qabriga oo keliya. Wuxuu dib ugu noqday inuu xaaskiisa u sheego maalmihiisii ugu horreeyey kooxda gudaha xabsiga markii ay u xil saareen inuu daroogada tahriibiyo qaab ceeb leh, isagoo ku qariyey qayb ka mid ah jidhkiisa. Markii wakhtiga nasashada yimid si ay u baxaan barxadda oo ay qoraxda ku baskadaan, si dhib ah ayuu u soo saaray oo si degdeg ah u dhiibay. Bottles wuxuu bilaabay inuu ammaano guusha howshiisii ugu horraysay. Hadda kadib markii aan dhammaynay waagii hore, aan ku noqonno maalinta maanta oo aan aragno waxa dhici doona. Manny kadib markii uu xaqiijiyey in qoyskiisu ka fog yahay khatarta, wuxuu diyaar u noqday inuu howshiisa fulo. Habeenkii wuxuu tegey naadiga habeenkii si uu ula qorsheeyo xubnaha kooxda, waxayna ku heshiiyeen in goobta heshiiska ay u yimaadaan saacad ka hor wakhtigeeda, hubkana oo dhan lagu kaydiyey bakhaarka. Laakiin jahwareerka Frank ayaa Manny ka shaki geliyey, wuxuuna si degdeg ah u soo afjaray kulanka oo wuxuu ka codsaday dhammaan inay baxaan. Kadib wuxuu si qarsoodi ah u raacay baabuurka Frank, wuxuuna arkay isagoo la kulmaya Sanchez aag dukaamo ah oo xoogaa cidla ah. Halkaas Frank wuxuu qirtay inuusan aqoon meesha heshiiska sababtoo ah goobta weli lama go'aamin. Sanchez wuu raali geliyey sababtoo ah tani micnaheedu waa inuu ku noqdo xabsiga natiijo la'aan. Frank wuxuu soo jeediyey inay raacaan goobta telefoonkiisa, runtiina way oggolaadeen si labada dhinacba uga faa'iidaystaan. Markii Manny soo noqday wuxuu fikiray, sababtoo ah haddii howshu fashilanto, The Beast hubaal ayaa ka aargudan doona qoyskiisa. Mar kale ayaan kuu sheegayaa, diiradda saar magaca The Beast. Laakiin halkan Manny weligiis ma filan in khiyaanadu ka timaado dadka uu aaminayo. Halkan aan wax yar dib ugu noqonno waagii hore. Maalin ayay Manny u xil saareen inuu dilo mid ka mid ah maxaabiista sababtoo ah wuxuu ka xog waramay. Isla markii gambaleelka nasashada ama qoraxda dhaco, isaga iyo saaxiibkiis ayaa weerareen, mid kastaana wuxuu ku dilay mindiyo badan. Maalintii labaad xaaskiisii ayaa booqasho timid, laakiin wuu naxay sababtoo ah Joshua markan wuu la jiray. Wuxuu isku dayay inuu qariyo xiisaha weyn ee uu u qabo, wuxuuna u sheegay inaan xiriir kale dhexdooda jirin, waxa keliya ee uu doonayo waa inuu ka tago inuu noloshiisa noolaado. Laakiin Joshua wuxuu ku adkaystay inuu doonayo aabbihiis inuu soo noqdo sidii hore. Manny wuxuu ogaa in arrintani aan suurtagal ahayn, haddii uu soo noqdo sidii hore wuxuu noloshooda gelin lahaa khatar. Wuxuu ku qasbanaaday inuu eryo si uu uga ilaaliyo kooxaha uu la shaqaynayo. Joshua wuxuu ka baxay qalbi jaban halka ilmo Manny ay ka soo daateen dulmi. Fog ahaan mid ka mid ah asxaabta Sanchez ee booliiska ayaa daawanayay. Manny si degdeg ah ayuu u dareemay oo ka baxsaday daloolka hawo-mareenka dambe, wuxuuna tegey makhaayadda si uu ula kulmo Howie. Wuxuu weydiiyey, "Sidee ayaad u baratay Frank?" Wuxuu bilaabay inuu u sheego oo yidhaahdo waxay ku kulmeen aaska. Wuxuu bilaabay inuu ka fikiro iibinta hubka uu haysto. Herman Gomez dhexdhexaadnimadiisa ayuu ku gaadhay hogaamiyeyaasha ganacsiga hubka. Laakiin wuxuu xaqiijiyey in welwelkiisa keliya yahay inuu alaabta iibiyo oo ka baxo adduunkan, mana doonayo inuu galo iska horimaadyada kooxaha. Manny wuxuu fahmay dareenkiisa sababtoo ah isaguna waa in maalin yimaado oo uu doonayo inuu ka fogaado. Laakiin adduunka maafiya waxaa jira albaab gelid ah, mana jiro albaab bixitaan, sababtoo ah sidaan nidhi albaabka bixitaanku waa qabriga oo keliya. Hadda aan dib ugu noqonno waagii hore sidoo kale. Markii Herman ahaa hogaamiyaha kooxda Mexico ee gudaha xabsiga, wuxuu lahaa xiriir xooggan Bottles, macnaheedu waa labaduba waxay ku socdaan amarada The Beast. Markii dagaal dhex maray iyaga iyo kooxda madowga, kooxda Manny ayaa dagaalka galay oo ka caawiyey Mexico, xabsiguna wuxuu noqday goob dagaal, qof walbana wuxuu dilayey qalab kasta oo uu helo, ilaa booliisku lumiyey xakamaynta oo ay ku qasbanaadeen inay rasaas cirka ku ridaan si dhammaan ay isu dhiibaan. Halkan ma uu ogaan inuu iloobay inuu ka fogaado kamaradaha ilaalinta. Sababtoo ah nasiib xumo iyo caddaymaha, waxaa lagu xukumay kordhin muddada xabsiyadiisa. Catherine oo maxkamadda ka soo xaadiray ma aysan awoodin inay ilmadeed astop, wayna ka murugootay ninkeedii iyo meesha uu gaadhay.
Kadib waxaa loo raray xabsiga ugu daran, ugu xun iyo ugu liita adduunka, xabsi si buuxda loo xoojiyey. Halkaas wuxuu ku liqay adduunka kooxaha oo rajo uma sii hadhin inuu ku soo noqdo noloshiisii caadiga ahayd. Halkan xabsigan cusub wuxuu bartay saaxiibkiisa qolka ee magaciisu yahay Riker. Hogaamiyayaasha kooxaha oo dhan way ka goyn yihiin midba midka kale. Qof ayaa yimid oo soo dhoweeyey, magaciisu yahay Redwood, gacanta midig ee The Beast. Diiradda ii saar The Beast. The Beast halkan wuxuu ku beeraa xabsi kasta gacan midig oo xukunta maxaabiista oo ka ganacsata daroogada iyo hubka iyo waxyaabo kale, ama ciqaabta dadka xabsiga galay oo uu cadaawad la leeyahay. Macnaheedu waa burburka The Beast gudaha xabsiyada iyo dibaddaba. Muhiimadu waa inuu u sheegay in madaxa maafiya uu dhowaan kula kulmi doono. Maalmo kadib warqadaha furiinka ayaa u yimid. Inkasta oo uu doonayay in Caterine nolosteeda ka sii waddo isaga ka fog, haddana warkani wuu burburiyey oo xanaaqiisa ku qarxiyey mid ka mid ah maxaabiista. Booliisku way soo galeen oo basbaaska u buufiyeen si ay u joojiyaan. Muddo gaaban kadib Robert ayaa ugu yeeray barxadda xabsiga, halkaasna ugu dambayn wuxuu la kulmay The Beast, hogaamiyaha dhabta ah ee dhammaan maxaabiista, oo sidoo kale ah hogaamiyaha dhammaan maafiya ee dibadda xabsiga jooga. The Beast wuxuu ku yidhi, haddii aad doonayso inaad awooddaada caddayso, waxaan ku amrayaa inaad disho mid ka mid ah ilaalada booliiska si aad farriin ugu gudbiso dhammaan in ereyga ugu horreeya iyo ugu dambeeya uu yahay adiga. Booliis kasta oo isaga la shaqeeya sida Robert wuxuu heli doonaa beddel ahaan ilaalin iyo abaalmarino gacan midig kasta oo aniga ii eegta xabsiga, gaar ahaan kadib geesinimada Mani muujiyey fulinta amaradiisa. Tallaabo kasta oo Mani qaaday waxay u soo dhowaynaysaa dhammaadka midkood, dhammaadkiisa qabriga, sababtoo ah waddo bixitaan ma jirto, ama dhammaadka qoyskiisa. Laakiin si uu qoyskiisa u ilaaliyo wuxuu ku qasbanaaday inuu ciyaarta sii wado. Kadib The Beast wuxuu go'aansaday inuu Mani ka dhigo gacantiisa midig. Shahaado been ah oo Robert soo bandhigay, Mani wuxuu ka helay sii dayn shuruud leh guddiga muddo 30 maalmood ah ka hor inta uusan ku noqon xabsiga. Robert wuxuu u dhiibay mobil ka yimid The Beast si uu ugu sheego howsha weyn, taas oo ahayd fulinta heshiis hub aan sharci ahayn. Mani wuxuu isku dayay inuu diido sababtoo ah haddii la kashifo ciqaabtiisu way labanlaabmi doontaa, laakiin The Beast wuxuu ugu hanjabay qoyskiisa oo ku yidhi, haddii aadan hawshan fulinin qoyskaagu qabriga ayay tegi doonaan adiga ka hor. Sidaas darteed doorasho kale uma hadhin oo aan ahayn inuu oggolaado. Isla wakhtigaas Sanchez wuxuu daawanayay Frank isagoo baabuurkiisa ku jira. Markii saaxiibkiis yimid wuxuu la yaabay dhaqanka Mani, sababtoo ah noloshiisii ka hor xabsiga waxay ahayd ku habboon, haddana xorriyaddiisa ma danaynayn oo isagu qudhiisu wuxuu doonayay inuu inta ka hadhay noloshiisa ku qaato gudaha xabsiga. Mani wuxuu tegey suuqa oo waxyaabo u baahday iibsaday, halkaasna wuxuu u jihaystay guriga Frank oo baabuurka Sanchez ka soo maray isagoo aan shaki kicin. Si aamusnaan ah ayuu baabuurkiisa ugu xidhay barxadda dambe. Markii Frank maqlay garaacista albaabka wuxuu hubkiisa diyaariyey, laakiin Mani si deggan ayuu ku yidhi, dibadda ayaan joogaa, isku day inaad albaabka furto. Isla markii uu albaabka furay si toos ah ayuu u weeraray oo ku dilay ilaa uu dhintay. Wuxuu qaatay telefoonkiisa oo lambarkiisa kaydiyey si uu qorshihiisa u dhammeeyo. Dhinaca kale halkan Sanchez ayaa yimid oo bilaabay inuu wax walba ka shakiyo. Wuxuu wacay saaxiibkiis oo daawanayay guriga Mani, sababtoo ah dhaqdhaqaaq ma jirin, waxay go'aansadeen inay meesha baadhaan. Sanchez wuxuu isku dayay inuu Frank waco, laakiin qofna uma jawaabin. Wuxuu ka soo galay albaabka dambe oo wuxuu helay isagoo dilan. Isla wakhtigaas saaxiibkiis wuxuu ogaaday in guriga Mani uu madhan yahay. Farriin ayaa ka timid Mani telefoonka Frank oo caddaynaysa dhaqdhaqaaqa saacadda 11-ka habeenkii. Sanchez wuxuu soo gabagabeeyey in Mani aanu ogayn dilka Frank oo qorshuhuna weli sii socdo. Markii fiidkii soo dhowaaday, Mani wuxuu keligiis wax walba diyaarinayay oo qorshaynayay, wuxuuna iibsaday waxyaabo yaryar oo u baahan si uu qorshihiisa xakamaynta u fulo. Saacado yar oo keliya ayaa ka hadhay wakhtiga heshiiska. Halka Sanchez iyo raggiisu ay noqdeen kuwa raacaya wicitaan kasta iyo fariimaha telefoonka Frank gaadhaya. Halkaas Mani wuxuu la tegey kooxdiisa bakhaarka hubka oo wuxuu amray dhammaan inay telefoonadooda demiyaan, waxayna bilaabeen inay baabuurta ku qaadaan boqolaal qaybood oo hub ah. Isla wakhtigaas Sanchez wuxuu diyaarinayay ciidamadiisa oo sugayay calaamad kasta oo telefoonka Frank ka timaada si uu u ogaado goobta kulanka.
Markii Herman yimid isku xirka, Mani si qarsoodi ah ayuu ugu diray telefoonka Frank, booliiskuna si toos ah ayay ugu dhaqaaqeen goobta. Ka hor inta aysan imaan, Mani wuxuu ka codsaday kuwa kale inay istaagaan si ay aagga u daawadaan, isaga iyo Howye keligood ayay sii wadeen. Si lama filaan ah, Mani wuxuu hubkiisa u jeediyey Howye oo weydiiyey tirada dhabta ah ee hubka uu haysto. Howye si cabsi leh ayuu u qirtay in Frank uu amray inuu ku daro 1000 qaybood oo dheeraad ah. Mani wuu caraysnaa oo wuxuu amray inuu ka dego baabuurka haddii uu doonayo inuu noolaado. Kadib markii uu telefoonka ka takhalusay, wuxuu yimid meesha Herman, halkaasna si cad ayuu ugu sheegay in Frank dhintay, iyo inuu og yahay sidoo kale in Herman uu diray dad si ay ugu dilaan xafladda, sababtoo ah wuxuu doonayay inuu keligiis faa'iidada heshiiska oo dhan helo. Herman wuu naxay sababtoo ah Mani wuxuu kashifay runta oo dhan. Laakiin Mani wuxuu ka codsaday inuu dejiyo sababtoo ah qorshuhu wuxuu u socon doonaa sida uu u sawiray. Isla daqiiqadaas hogaamiyaha kartelka hubka ayaa yimid, halka Sanchez iyo ciidamadiisu ay ku sugnaayeen buuraha gadaashooda oo diyaar u ahaayeen weerarka. Kadib markii Mani iyo iibsadaha ay heshiis gaadheen, daqiiqadda dhammaadka waxay ku dhowdahay inay dhammaato. Isla markii heshiisku dhammaaday, booliisku waxay meesha ka soo weerareen dhinac kasta oo hareereeyeen dhammaan. Qof kasta oo isku dayay inuu iska caabiyo si toos ah ayaa loo toogtay. Wax kale uma hadhin oo aan ahayn inay isdhiibaan. Laakiin fog ahaan Howye wuxuu fahmay in Mani si ula kac ah ugu ilaalinayay oo ka fogaynayay khatarta, halka Sanchez iyo raggiisu ay ku faraxsanaayeen guusha howsha. Kadib wax walba oo dhacay, Mani waxaa lagu xukumay xabsi daayin, waxaana la siiyey doorasho inuu la shaqeeyo iyaga beddelka dhimista xukunka ama xukunku ku hadho xabsi daayin, macnaheedu waa inuu ku dhinto xabsiga. Laakiin wuu diiday isagoo aan xitaa faahfaahinta soo jeedinta maqlin, wuxuuna go'aansaday inuu xabsiga ku hadho si uu qoyskiisa u ilaaliyo. Sanchez wuxuu isku dayey inuu ku qanciyo si ka duwan si uu ula shaqeeyo, wuxuuna ku yidhi: "Caterina iyo Joshua waxay u baahan yihiin joogitaanka aabbe noloshooda. Aniguna waxaan diyaar u ahay inaan ku siiyo xorriyad iyo lacag kasta oo aad rabto beddelka aad ii dhiibto The Beast ama aad i siiso macluumaad oo aad caddayso inuu yahay hogaamiyaha kooxaha oo isagu dhaqaajiyo wax walba." Laakiin Mani mar labaad ayuu soo jeedintan diiday, sababtoo ah wuxuu og yahay in hogaamiyeyaasha maafiya aysan ahayn fudaydka Sanchez u malaynayo, sababtoo ah haddii uu soo sheego ama warbixinno ka bixiyo, qoyskiisu way dhiman doonaan. Kadib markii ay ku noqdeen qolka, Mani wuxuu soo saaray waxa uu qarinayay. Wax yar kadib Robert ayaa yimid sidii la filayay oo geeyey barxadda xabsiga. Halkaas The Beast ayaa sugayay isagoo xanaaqsan. Si toos ah ayuu ugu eedeeyey inuu yahay kii soo daayay goobta heshiiska oo ugu hanjabay dilka Caterina iyo Joshua. Mani ma uusan adkaysan oo xanaaq ayaa ka qarxay. Markii The Beast amray Robert inuu qolka ku celiyo Mani, fursadda ayuu ka faa'iidaystay oo Robert weeraray oo qabsaday oo ku xidhay mid ka mid ah qolalka. Kadib wuxuu furay albaabka qolka The Beast si uu wajah uga wajaho. Dagaal xooggan ayay galeen oo dhammaaday kadib markii Mani dilay The Beast oo noqday guulaystaha keliya. Wuxuu u jeestay Robert oo ku yidhi: "Hogaamiyaha dhabta ah ee xabsiga hadda wixii ka dambeeya waa aniga," wuxuuna ka codsaday inuu ku qoro warbixinta rasmiga ah in The Beast yahay kii bilaabay weerarka si xabsigu u sii ahaado mid deggan oo uu hogaamiyo isaga oo keliya. Markii Sanchez akhriyey warbixinta, jahwareerkiisu wuu sii kordhay. Laakiin kadib Mani wuxuu u geynayay macluumaad ku saabsan goobta hubka haray sidii hadiyad ugu dambaysa. Macluumaadkan awgeed booliisku waxay awoodeen inay la wareegaan dhammaan hubka aan sharci ahayn ee qarsoon. Dhowr maalmood kadib warqad ayaa u timid Mani wiilkiisa Joshua oo ku qoran: "Waxaan fulin doonaa dardaarankaaga, waxaana daryeeli doonaa hooyaday oo ilaalin doonaa, oo waxaan noqon doonaa qof wanaagsan." Halkan dareen xooggan ayaa qabsaday Mani oo ilmo ayaa ka soo daatay, mana uusan danaynayn inuu inta ka hadhay noloshiisa ku qaato gudaha xabsiga iyo in kale. Waxa ugu muhiimsan isaga waa in Caterina iyo Joshua ay sii ahaanayaan ammaan oo ka fog adduunkii uu ku noolaa dhexda kooxaha. Isaguna wuu deganaa kadib markii uu dilay The Beast, wuxuuna go'aansaday inuu keligiis qaado dhammaan dembiyadiisa isagoo aan qof ka mid ah qoyskiisa u jiidin masiirkii uu isagu doortay. Sidaas ayaa ahaayeen allabaryadii aabbaha. In kasta oo uu isla wakhtigaas ahaa maxbuuskii ugu khatarta badnaa iyo mid ka mid ah hogaamiyeyaasha maafiya, sidoo kalena qof khaladaad sameeya, laakiin ugu dambayn wuxuu naftiisa u huray qoyskiisa.
Su'aasha idiin ah: haddii aad meesha Mani joogi lahaydeen, ma sidaas baad u dhaqmi lahaydeen mise waxaad uga tegi lahaydeen booliiska, iyaga ayaa wax qabanaya?